الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الإمام القاضي أبو شجاع أحمد بن الحسن بن أحمد الأصفهاني رحمه الله: والذي يبطل الصلاة 11 شيئا. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Abu Shujaac, waxaan soo gaarnay kitaabu salaa. Waxaan soo dhigannay shuruudda salaada oo ahayd 8 shardi. Waxaan sidoo kale soo dhigannay arkaanu salaa oo ahayd 18 marka la fiiriyo qowlka Qaadi Abu Shujaac. Waxaan sidoo kale soo dhigannay sunanka salaada oo ahaa 4. Waxaan sidoo kale dhigannay hay-aadka salaada oo iyagana ahaa 15. Markaa intaa barannay kadib, wadaadku wuxuu halkan ka gelahayaa salaadda waxyaabaha buriya. Wuxuu yidhi sheekhu: waaladii yubtilu asalaata, kan salaada jebiya, waxa salaada buriya 11 shay-an, waa 11 shay wey. Midka koowaad alkalaamu, waa hadalka, hadalkii alcamdu ee ulakaca ahaa. Qofku hadduu salaada ku dhex hadlo, ikhtiyaarna ay tahay oo uu qasday inuu hadlo, camdi ay ka tahay, marka iyadaa salaadiisu way buraysaa. Hadalkaasu ha badnaado ama ha yaraado. Hadduu laakiin yahay hadal sabqulisaana oo carabka soo dhaafay, amaba uu hilmaamo salaad inuu ku jiray, hadalkuna aanu badan, markaa iyadaa salaaddiisa waxba uma dhibayso insha Allah. Sababka loo diiday hadalkuna waxaa weeye, hadalku umaba cunnababa salaadda, maxallu kalaam ma aha, waa maxallu khushuuc iyo khuduuc iyo qunuut lilaahi subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay sidaa tahay salaadu, nebiga sala allahu calayhi wasalam waa kii odhanaya: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan uma cunnamo umana habboono in lagu dhex sheego wax dadka hadalkooda ah. Salaadda shaqo kuma laha. Waqtigii hore waa lagu hadli jiray ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejiyey: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Markaa iyadaabay hadalka laga joogsaday oo hadalka la daayay. Idan hadalka yaridii kan kiisa yar iyo kiisa badan salaadda wuu buriyaa. Waalcamalu alkathiir, midka labaad oo salaadda buriyo waxaa weeye camalka badan. Qofka dhaqdhaqaaq badan hadduu la yimaado, dhaqdhaqaaqa badidiisa waxaa lagu xadidahayaa curfiga, dhaqankaa xadidahaya. Marka dadku ay fiiriyaan qofkan dhaqdhaqaaqa uu samaynahayo, haddii ay noqoto dadka agtooda qof salaad tukanaya waxaan inaanu samaynin ficilada sidaa u badan, dadku hadday u malaynahayaan inaanu salaad qofka ku jirinba, xaaladdaa iyadaa waxaa weeye waa camal burinahayo weeye salaadda. Laakiin camalku hadduu yahay camal yar, sida hal tallaabo iyo laba tillaabo iyo wixii la mid ah, markaa iyadaa salaaddu kuma burayso. Waxaa kaa moodaa inuu la mid noqon karo, wallahu aclam, haddii uu yahay camalku camal salaada khuseeya, sida qofkii oo qiblada meel aan hayn u jeesta, dadna tujinahaya, oo markaa qof uu soo galay oo uu yidhi: war qiblada dhinacaa maahan, waa meeshaa ujeedid dhabarkeedii wey. Markaa iyadaa imaamkii uu dadka la wareego ilaa uu dadkii la qaabilo meeshii qiblada ahayd, camalkaa tirada badan waa laga cafinhayaa qofka. Maxaa yeele waxaa garanaysaan xadiidkii nebiga sala allahu alayh wasalam markii la bedelay qiblada meesha loo tukanayo oo Bayt almaqdis laga wareejiyey oo Kacbada loo wareejiyey, waa kii saxaabigu u yimid saxaabo tukanaysa salaat alfajar.
Oo markaa uu u dhawaaqay oo ku yidhi caawa nebiga sala allahu alayh wasalam qur-aan baa lagu soo dejiyey, sidaa daraaddeed qibladii waxaa la amray inuu ka jeesto Baytulmaqdis ee Kacbada u qaabilo, sidaa daraaddeed Kacbada qaabila. Fastadaara bihim alimaam, imaamkii markaa waa la wareegay ilaa imaamkoodii ugu horreeyey uu noqday ninka dhinaca kale, haddana markay wareegeen ugu hormaray uu noqday. Intay wareegayeen oo dhan camalkaas waa wax laga cafiyey buu ahaa. Wacalaykum assalaam. Idan camalku hadduu salaada camal salaada khuseeye uu yahay, markaa iyadaa waxaa la arkaa in kiisa badan iyo kiisa yarba cafis uu yahay oo salaada aanu burinaynin. Arrinka saddexaad waa walxadath, xadath hadduu yimaado. Xadadka horaan usoo sheegnay laba u qaybsamaa, xadath asqar iyo xadath akbar. Xadadka asqarka waxaan nidhi waa wixii weesa waajibiyo wey, waxa qofka marka uu ku dhaco loo baahan yahay inuu weesaysto, xadath asqar wey. Xadadka akbarkaana waa wixii marka aada qubays u baahan tahay, waxa kugu dhaco qubays aad u baahan tahay, shaygaa isagaa xadath akbara la dhahaa. Idan labadii xadadba salaada waa ay buriyaan. Wa xuduuthu najaasa, xadadkaa isagaa marka haddii qofka ikhtiyaarkiisa uga yimaado ijmaac weeye, salaaddu ay ka burtay. Laakiin kabar wain sabaqahu alxadath, haddii xadadkii uu markaa iyada ikhtiyaarkiisa aanu ku imaanin oo uu inta ka tanbadi wax un ka soo baxaan, laba qowl baa ku jirta oo imaamku uu leeyahay madhabka. Qowl koowaad waxaa weeye maxaa la yidhahdaa tabtulu, waana qowlka jadiidka. Qadiimku waxaa weeye salaaddu ma burayso, waa uu baxayaa xadadkii, salaaddu uu ka baxayaa oo wuu tegayaa, waa uu soo dahaaro qaadanayaa, markaas soo noqonayaa salaaddiisi meeshii ay maraysay buu ka bilaabaya. Hal ragca buu tukaday, qowlka wuxuu odhanayaa ragcad buu tukaday tusaale, ragcaddii markuu tukaday buu xadaday oo weesadii ka jabtay, meeshuu ka tegayaa wuu soo weesaysanayaa, markuu soo weesayso soo noqon meesha uu marayay buu ka bilaabay, salaadda halkaasu kasii wadaya, ragcaddii labaad buu kasii wadaya. Wa xuduuthu najaasa, waxa afaraad ee salaada jabiye waxaa weeye najaaso hadday soo dariso, najaasa kugu timi, iyadana hadduu qofkii awood kara inuu markiiba iska rafciyo najaasadii, salaaddiisuu sii wadana waxba ma dhibayso. Wainkishaafu alcawra, cawradii oo faydanta waa arrinka shanaad. Cawradii oo faydanta salaaday burisaa. Wa takyiiru niya, cawradana waa soo marnay. Salaada marka lagu jiro rag iyo dumarba inta cawro waa darsigii horaan kusoo dhigan. Wa takyiiru niyati, niyadoo la bedelo. Salaad duhur buu tukanayay, markaasuu wuxuu yidhi alla ilahay casar niyaddii u rog. Marba hadduu niyaddii intaa ka yidhahda salaaddiisi way burtay. Wuxuu yidhi salaadii baan waxaan u bedelay inaa casar tukado, amaba niyaddii buu bedelo, wuxuu yidhi salaadda waan ka baxay buu niyaddii ka yidhi, salaaddii way ka burtay. Sidoo kale salaaddii waajibka ahayd uu ku jiray buu bedelo, wuxuu u bedelay salaad kaloo sunno ah, laakiin sunno mucayan ah. Sida duhurkii buu tukanahayey, markaas wuxuu soo xasuustay inaanu tukanin sunnadii duhurka, markaasuu yidhi alla ilahay salaadan aad ku jirto duhurka ah waxaa u rogtaa laba ragco oo sunnadii duhurka ka horreysay ah. Laa tancaqid, markaa iyada waa ka buraysa. Haddana waxa ay salaadii suurtagal noqon sii socon kartaa oo saxiix noqon kartaa asagoo weliba niyadda bedelay. Marka uu niyaddiisa u bedelo salaad waajiba ka bedelo, sunnana u bedelo, sunnadaanay tahay sunno mutlaqa. Sunnadaas waa inay tahay sunnahee mutlaqa ah. Tusaale, salaad duhur buu tukanahayay, markaasuu niyadda wuxuu ka yidhi alla ilahay sunno ilaahay aan ugu dhowaadaan iskaga bedelaya, laba ragcoo sunno ah baan isaga bedelay. Ama salaad sunnaa buu tukanahayay oo sunnooyinkii maxaa la dhahaa Mu'akadaadka ah buu tukanahayay. Markaasuu yidhi sunno mutlaqaa baan isaga gedin. Xaalaadka iyada niyaddii uu bedelay salaadda ma ka burinayso, laakiin wixii intaa ka soo hara niyadda haddii la bedelo salaaddu way ku burtaa. Waistidbaaru lqibla, qibladii oo dhabarka uu jeediyo, qibladii buu kasii jeestay, markaa iyadaa salaaddii waa ay ka burtay, ilaa inuu ahaa nin ijtihaad ku galay marka hore maan qiblada ma garanayn, wuu ijtihaaday, halkaasay qibladii la noqotay, dhinacii ay la noqotay buu u jeestay, min ahli lijtihaadna waa ahaa. Markuu u jeestay halkaa iyadaa wuu tukaday, salaadaasoo ku jiru yidhi alleleh qiblada amayna dhinacaan ahayn. Markaasuu haddana niyaddii bedelay, ijtihaadkiisii rogay, salaadaasoo ku jiro qibladii awal uu qiblo u ahayd buu ka jeestay, dhinac kale u jeestay. Kaa isagaa istidbaaru qibla ma soo gelayo, leanna ninkaa xaaladiisu waa ay ka duwan tahay, waa nin ijtihaad ku dhisan, camalka uu sameyn ijtihaad ku dhisay wey. Amaa qofkan laga hadlahayo waxaa weeye qibladii waa uu garanahayaa. Hadda masaajidkan aan fadhino qibladii dhinacaasay inaga jirtaa, soo maa? Qibladii wataa. Qofka marka halkaa hadduu isaga jeesto salaadiisii way burtay, asagoo caalima caamid ahna ah, salaaddii waa ay ka burtay. Walaklu, waxaa kaloo salaada buriya walaklu cuntada, iyo washurbu cabidda, iyo walqahqahatu qosolka, saddexduba salaaddu way jebiyaan. Leanna meesha meel cunto lagu cuno maaha ama wax lagu cabo, licibna meesha ma yaallo iyo qosol, waa diin Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cibaado. Saddexdaa waxyaabood iyagana salaaddu ay buriyaan. Wariddatu ciyaadan billahi min dalik. Waxaa kaloo salaada burisa riddada, qofka oo diinta ka noqda oo ka baxa oo murtad noqdo. Murtad waxaa la dhahaa qofka diinta islaamka ka baxa, waxa uu doonaya isagu ha qaato, magaca xagga islaamka uu leeyahay waxaa weeye murtad wey. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa salaad iyadoo lagu dhex jiraa waxaa laleeyahay hadduu salaad diinta ka baxo. Weesadiina waa soo aragna tayamumka. Waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah la yidhi alridda. Kitaab fiqiga wey, kitaab caqiidaa ma aha. Wadaadadu marka xukunkan axkaamta diintu ka mid yahay riddadu, sida diinta kale looga hadlaayaana looga hadlaa, laakiin cudurkan waayahan dambuu bilowday dadka ku dhacoo laleeyahay lagama hadli karo iyada riddada, waa budo gooni u tuman ma aha. Diintay la mid tahay, meeshay soo gashana in lagu faahfaahiyo waa garan. Intaa waxyaabihii salaada burinahayay wey. Halkan wuxuu wadaadku ka gelahayaa rakacaat alfaraa'id iyo masaa'il haddii xisaabaad calculator loo qaato la keeni karo buu wadaadku noo soo ururiyey oo uu naga kaafiyey intaan tirin lahayn annagu. Wuxuu yidhi warakacaatulfaraa'idi, salaadaha waajibaadka ah ragcooyinkooda 17 rakca, 17 ragco wey. Maalinta intaad tukanaysay habeenkii waa 17 ragco. Fiihaa 17-kaa ragco dhexdooda waxaa ku jira 34 sajda. Salaad walbaa dhexdeeda waxaa ku jirto 34 sajda, 34 sujuudood. Sujuudaha salaadaha ku jira tiri buu ku yidhi, waa afar iyo maxaa la yidhaahdaa 34 sujuud. Duhurkoo kale imisaa ku jirta? Ragcadda koowaad labo, ragcaddiiba laba haddaa ku dhufato afar meeqo wey? Waa 8. 8 waxaa ku dhufataa 3 waa imis? 24. Waxaa u geysaa duhurkoo afara, waxaan ka wadaa fajarka oo afara, 28. Maqribka oo meeqo ah?
Waxaa ka fudud laba lagu dhuftay 17.
Laba lagu dhufta 17aaba ka fudud. Baaraka allahu fiik. 17 maadaama ay yihiin salaado ragcaadka laba ku dhufo 34 waka. Jiiro dheeraan soo galnayba ku raadi lahayn, taanaa ka sahlanay.
Wa 94 takbiira, waa 94 takbiiratu. Xagga takbiirta Allahu akbartana waxaa weeye 94 takbiir wey, 94 jeer Allahu akbar lih. Wa tiscu tashahudaat, 9 jeerna taxiyaadka la akhri. Wa 10 tasliimaat, 10 salaama naqsina waa ku jirtaa. Wa 153 tasbiixa, 153 subxaan allahina waa ku jirtaa. Tasbiixda la akhrinayo waa 153. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduub ahaan tiradeeda ku jirta fi salaad, salaada dhexdeeda waa 126 ruknan, waa 126 rukni wey. Fi subxi, salaada subax waxaa ku jira 30 ruknan, 30 rukni baa dhexdeeda ku jira. Wa fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa waxaa ku jira 42 ruknan, 42 rukni baa ku jira. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afareydana 54 ruknan, 54 rukni baa ku jira. Salaadaha afareyda waa garanaysaan, waa duhurka iyo casarka iyo cishaha, salaadaha afarta ragcow. Intaa waa salaadihii. Arrin iska fiqi badan aan laga faa'iidaysanin oo xisaaba wey oo uu noo soo koobay wadaadka, jazaahu llahu khayr. Waman cajaza can ilqiyaami, qofka ka caajisa istaaga, inuu istaag ku tukado qofka ka caajiso, fi lfariidati, salaada waajibka ah. Muxuu salaada waajibka ugu gaar yeelay? Salaada sunnada ayadoo qofku uu awoodi karo inuu istaag ku tukaday u bannaan tahay inuu fadhiisto oo fadhi uu ku tukado. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu gaar yeelay waajibka salaada ah. Sallaa, wuxuu tukanayaa qofka jaalisan, isagoo fadhiya, fadhi buu ku tukanayaa. Waman cajaza, qofkii ka caajisa can iljuluusi, fadhigana, sallaa, wuxuu tukanayaa mudajican, isagoo dhinac dhinac u jiifa ayuu tukanayaa. Waa meeshay Soomaali ku tira ka tiraado salaadu say kuu qabataa loo tukadaa, salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa. Marnaba salaadda ha ka tegin weye, ku dadaal salaada, ilaali, cajzi walba ha ku hayo. Sidaasay diinteennu waasac u tahay. Faslun. Walmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Bani aadam maadaama la yaha waa la sahwinayaa, qofku waxbuu ka tegahayaa, salaaddii baa khalal soo gelahayaa dhexdeeda, maxaa la samaynayaa baa fasalkan looga hadlaya. Wuxuu yidhi sheekha: walmatruuku, waxa laga tago oo min asalaad, salaadda xaggeeda waxaa laga tagaa, halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Saddex waxyaabood midun baa ka tegi kartaa. Fardun, shay waajiba waxaad ka tagta waxaa lagu leeyahy waa rukni. Wa sunnatun, ama waa sunno. Wa hay'atun, iyo hay'ad. Farad iyo sunno iyo hay'ad, saddexdaa mid baa ka tegi kartaa. Haddii laga taga marka mid walba maxaa dhacahaya? Waa kan: falfardu, faradka, laa yanuubu canhu, ma bedelo oo kama naa'ib noqdo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ma beddesho. Bal in dakarahu, hadduu xasuusto, wazamaanu qariib, zamankana uu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaanaya. Shay rukni uu ka tegey, arkaanta maxaa ka mid ah? Qiraa'atu alfaatixa, soo maaha? Faatixadoo la akhriyo. Intaan horta gelin qiraa'atu alfaatixati, arkaantaan laba u qaybinaynaa. Waxaan leenahay arkaanta qaar haddii laga tago salaaduba laa tancaqidu, maba xirmaysaba, sida niyaddoo kale. Sidaa daraaddeeda bacdu ahlilcilmi waxay dhahaan niyaddu waa shardi, maadaama la'aanteed salaadda aanay xirmaynin, salaaddu ma xirmayso. Arkaanta kale sidoo kale takbiirat lixraam waa rukni, takbiirta salaada lagu galo waa rukni wey. Haddii iyadana aan lala imaanoo laga tago salaadu ma xirmayso, salaaddu ma xirmin. Hadduu qofka inta iska niyeysto, niyaddii gashto, uu ka bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Salaaddii ma xirmin ma dhahaayo. Kadib marka waa in takbiirtii dib uula yimaado. Idan waxaan leenahay marka haddii wixii intaa aan ka ahayn uu ka tago, sida qiraa'at alfaatixa aan ka bilowna, faatixadii buu ka tegey, wuxuu soo xasustay inuu faatixadii ka tegay asagoo sujuudda ku jira, ragcaddii labaad faatixadeedii buuna ka tegey, ragcaddii saddexaad buu sujuud ku jiraa. Waxaan leenahay, waxaan u jeedaa ragcaddaa, isla ragcaddaa buu faatixadii ka tegey, wuu sujuuday. Markuu sujuuday buu sujuuddii ku dhex xasuustay, wuu soo istaagayaa, faatixadii buu dib u bilaabaya, ragcaddii labaadna weytaa, markaasuu bilaabay, uu sii wadayaa. Wazamaanu qariib taa wey. Haddii laakiin zamanku uu dheer yahay, faatixadii buu iloobay, ragcad kaamila ka soo wareegtay markuu soo xasuustay, ragcaddan hadda uu ku jiro baa waxay buuxinaysaa booskii ragcaddii uu ka tegay faatixada. Tusaale, ragcadda labaad buu faatixada ka tegey, haddana wuxuu ku jiraa ragcaddii afaraad. Ragcad ka jar marka, meeqa ragcuu marayaa? Saddex. Wahaluma jar, saa ku wad, saddex ragcuu marayaa. Ragcaadka halkaa ha ka sii wado, ragcaddii afaraaduu la iman, salaaddiisu waa dhamaystay. Wa banaa calayhi, sidaa weeye, ataa bihi wa banaa calayhi, waana ku duldhishayaa. Wa sajada lisahwi, markaana sujuud buu sahwigii ku yimid buu u sujuudayaa. Sidaa weeye waxaa laga wada. Salaaddii wuu ka baxay, rukni buuna ka tegey, muxuu samaynayaa? Waxaan leenahay ruknigaa hadduu yahay rukni dhow, ragcaddii u dambeysay buu wuxuu ka tegey sujuuddii atixiyaadka ka horreysay, waa ragcaddii u dambeysay ee afaraad ama ragcaddii labaad ee salaat alfajar buu wuxuu ka tegey sujuuddii u dambeysay buu ka tegey, hal sujuud buu ka tegey. Markaa iyadaa waa salaamo noqsaday, waxaan leenahay sujuuddaa kasoo bilow, sujuuddii kasoo bilaaba, wixii sujuuddii ka dambeeyey waxba kama jiraan, wuu la imaanayaa. Haddii laakiin uu ka tegey rukuuc iyo wixii la mida, kor uu sii aado, waxaan leenahay ragcad kaamila la imaanaysa, ragcad kaamila buu la imaanayaa. Zamanka qariib waa inuu yahu wadaadku yidhi, zamanku waa inuu qariib yahay. Dadka qaar baa waxay u fahmeen ba lamaba hadli karaba, shib waa inaa afka xirato. Haddii lagu weydiiyo oo xataa lagu dhaho waxbaa ka tagta, haddii lagu dhaho xataa sida dhagoolka camal u hadal bay dheheen, ha jawaabin, haddii kale waa kuu dhamaatay, fursaddii aa haysatay waa kaa gubanaysaa, iska jir. Arrintaa iyadaa sax maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waktigiisii waxaa dhacday, sidaa wada garanaysaan xadiidkii mashhuurka ahaa, salaad duhur isagoo tukanayo laba ragca nebiga keliya tukaday, laba ragcuu hilmaamay. Marka nin la yidhaahdo Dulyadayn oo saxaabada ku jiray ridwaanullahi calayhim ajmaciin baa istaagay oo yidhi, rasuul allow, maanta maxaa isbedelay? Ma waxyi cusub baa soo degay oo ma lagu amray in salaada laba laga dhigo, ma la gaabiyey, mise waa hilmaanta rasuul allow? Nebigu wuxuu ka hadlay marka yaqiintiisii asagu sida uu haystay. Wuxuu yidhi waxba waxyi horta lama soo dejin marka hore, kow. Midda labaad, mana hilmaamin anugu, hilmaanna iguma dhicin, leanna hadduuba hilmaansan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam markiiba waa istaagi lahaa, somaa Dulyadayn layslamaba gaareen. Wuxuu yidhi mana hilmaamin. Markaasaa nebigu wuxuu weydiiyey saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ee kale, akamaa yaquulu Dulyadayn? Intaasoo dhan waa la hadli ogow, hadal baa ku jira. Naaxiyat almasjid waa la istaagaa la dhahaa, meel masaajidka dhinaciisa gees baa la istaagay fii bacdi riwaayaat. Idan intaasoo dhan waa hadal baa laysu eedaarsanayey. Kadib waa ilaa uu nebigu uu yidhi sala allahu alay wasalam, saxaabada markay ku dhaheen waa siduu Dulyadayn sheegayay, markaa kadib buu xirtay nebida labadii ragcuu la yimid nebiga sala allahu alay wasalam. Idan wixii aa ka tagto, hal ragca ha noqdo ama ka badan ha noqdee, kulli waa lagaa rabaa. Haddaad duhur tukanaysid oo hal ragca keliya tukatood u malaysa afar inaad tukatid, saddexdiyaa la imani, laakiin waa inuu zamanku dhow yahay. Intaad iska tagto suuqa iska aadoo soo danaysato, berri oo kale inta timaada inaad tiraahda ka warran Weli waktigu waa dhow yahay, haddaan tukanayaa maaha. Markaa salaaddii oo dhan istinaafa lagaa rabaa, xaaladdu waa isbedeshay. Taa waa waajibkii. Marka shay waajiba haddaa ka tagto wakaa. Sidaa daraaddeed waa kaan lahayn arkaanta waa in la xifdiyo, waajib weeye. Maxaa yeelay waxaa isaga kaa qaldamaya wixii rukni iyo wixii waajiba, maba kala garanaysid. Shayganaa ka tagta muxuu yahay haddaadan kala ogeyn rukni iyo maxaa la dhahaa shayga waajibka iyo shayga sunnada, hadhow way iska kaa dhex gelayaan. Hadday iska kaa dhex galaanna salaaddii baa kaa fasahaadaysa. Sidaa daraaddeed arday walbaa inuu dusha ka yaqaano waajibaadka, arkaanta waa inuu dusha ka yaqaano. Wasunnatu sunnadu laa yacuudu ilayha u noqon mahayo xaggeed bacda talabusi markuu guda galay kadib bilfardi waajib. Sunnadii buu ka tegay, shay waajibuu guda galay, laakinahu warka lagu noqoye yasjudu wuxuu u sujuudahayaa lisahwi khalalkii ku yimid canha, sahwigii salaada ku yimid buu u sujuudahayaa, sahwigii oo sunnada ay keentay uu ka tegey. Tusaale haddaan nidhaahno, sunnooyinkii labay ahaayeen soo maha ama abcaad dheh, sunnooyinka labay ahaayeen. Waa sunanka markaan laba dhahaayana waxaan u jeedaa salaada dhexdeeda. Sunnooyinka wadaadku afaruu noogu sheegay soo maha, labana salaada ka hore ay ahayd alaadaan waliqaama, labana waxay ahayd salaada gudaheeda oo maxay ahaayeen? Ataxiyaadka hore iyo qunuudka fii salaati alfajri. Yaan la iloobin. Aan niraano waxaa la isku raacsan yahay ataxiyaadka. Ataxiyaadkii hore buu qofka ka tegey, waa hilmaamay. Marka iyadaa laba xaalad unbay yeelan kartaa goortuu xasuusanahayo, ama saddex xaalad aan idhaahdo. Marka uu sii socdo istaagahayo inuu xasuusto, hadduu imaam yahay ama qofkaa keligii yahay inuu noqdo wey, dhex buu marahay uu xasuustay, waa inuu noqdo. Waa goorma? Hadduu imaam yahay ama uu keligii tukanahayo. Hadduu ma'muum yahay imaamkiisay ku xihanta, xaaladiisa imaamkay ku xihanta. Xaaladda labaad oo ay yeelan karto, si qumaatii qofku isu taagay, caadi buu u istaagay, markaasuu xasuustay. Hadduu imaam yahay ama munfarid yahay, iyadana keligii tukanayo, sooma noqonayo. Hadduu imaam yahay ama keligii tukanayo sooma noqonayo. Xaaladdii labaad oo idhi labadaba sooma noqonayo. Laakiin hadduu ma'muum yahay, labadii xaaladoodba ma'muum weeye, imaam ku daba tukanaya, asagoo dhex maray wuxuu xasuustay in ataxiyaadkii dhexe imaamka ka tegey, imaamkuna waa taagan yahay, ma noqon karo. Xaaladdii koowaad ogow, qofka ma'muumkaa ma noqon karo, lianna ataxiyaadku waa sunno, imaamka in la raacana waa waajib. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, soo maha? Idan imaamka inuu raaco waajib weeye, imaamkoo taagan sooma noqon karo. Ko imaamkiibaa caadi isu taagay, xaaladdii labaad, markaas soo xasuustay inuu ragcad inuu ataxiyaadka dhexe ka tegey, imaamkii waa fariistay, waa fariistay, adiguna waad og tahay, waad soo xasuusatay inuu ka tegey, laakiin inaan la fadhiisanin baa la socotaa. Maxaad samayni? Waxaa lagaa rabaa imaamka inaad raacday xaaladdaa iyada. Haddana adigu mar walba imaamkaaga inaad raacdo wey, hortaada dhigo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, ilaa inuu zaa'id la yimaado, markaasna xaalaad kala waay salaadda inuu wax ku daro ziyaadaa mooye, xaalad kaloo gooniya wey. Idan sujuudda iyadaa marka hadhowna sujuudu sahwi buu sujuudaya imaamku. Faa'iido halkan aan ku daro, salaad baad tukanaysay duhura, gadaal baa ka timid, ragcad baa ku dhaaftay. Ragcaddii markaaad ku dhaaftay saddex ragcaa imaamka la tukatay, laakiin imaamku sahwi buu ku dhacay. Sahwiga ama waa kaa horreeyey ama adoo joogu dhacay, laba xaaladood bay yeelan kartaa. Ama sahwigu waa kaa horreeyey ama adoo joogu dhacay. Labada xaaladoodba imaamkaagu wuxuu samaynayaa somaa sujuudu sahwi, waa lagaa rabaa inaad ku raacdo.
Waa kow. Imaamka marka uu sujuudu sahwigii sameeyey waa la samaysay, waad istaagtay. Marka aada istaagtay adugu sujuudu sahwigii ma kaa haray mise waa lagaa rabaa? Fuqahadu waxay ku leeyihin haddana adiga waa lagaa rabaa sujuudu sahwi kale inaad la timaado wey, sujuudu sahwi kale inaad la timaado. Imaamku wuxuu kaa qaadayaa sahwigiisa, wuxuu kaa qaadayaa marka aada salaadda wada dhammaynaysaan, oo macnaheedu yahay in way sujuudi waaba la samaysay. Laakiin haddii imaamku uu sahwiyo, sahwigiisa iyadaa waa qaadanaysaa, adugu waa xambaaranaysa. Kadib salaadaadii marka aad dhammaynayso ragcaddii la timaado kadib sujuudu sahwi baa ku daraysa. Arrintaa waa lilfaa'ida. Walhay-atu hay-aadkii maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tasbiixda, Allahu akbar in la dhahoy, samica Allahu liman xamido in la dhahoy, hay-aad wey, hay-aadkii wey. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, hay-aadkii wey. Walhay-atu hay-adii laa yacuudu ilayha u noqon mahayo bacda tarkihaa markuu ka tega kadib looma noqonahayo. Walaa yasjudu umana sujuudayo lisahwi canha, sahwi sujuudu sahwina uma sujuudayo, iyada xaggeeda sujuudu sahwi uma sujuudayo. Waidaa shaka hadduu ku shakiyo fii cadadi maa ataa bihi, inta ragco uu tukaday tiradeeda oo min arakacaati rakacada rakacaadka uu tukaday buu ka shakiyey, saddex miyaa tukatay mise labo, miduu hubaa labadaa haddaa idin weydiiyo, wuxuu isku hayaa oo uu ku shakisan yahay ma saddex baa tukatay mise labo, muxuu hubaa? Labuu hubaa inuu tukaday. Sax. Wadaadku wuxuu ku leeyahay marka banaa wuxuu ku dul dhisayaa salaadiisa cala alyaqiini, yaqiinta miduu hubo oo ah labada ragco. Tan saddexaad waxba kama jiraan, maada tukan. Saddex iyo afar baa isku qabatay inaad tukatay, tan afaraad waxba kama jiraan, saddex waa la hubaa inaad tukatay. Wa huwa yaqiintuna waxaa weeye alaqalu, tirada yar wey, mar walba tirada yar baad hubtaa. Wa sajada kadibna wuxuu u sujuudi lisahwi, sujuudu sahwi buu la imaanaya u sujuudi. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga sunnatun sunno wey, wa maxaluhu booskiisana qabla salaami, salaanta ka hor wey. Madhabu Shaafici waxaa weeye caks madhab Abi Xaniifa. Mar walba waxaan leenahay annagu waa qabla salaam, bacda salaam, waxaan u jeedaa qabla salaam, salaanta ka hor, salaanta ka hor wey. Madaahibta qaarna waxay leeyihin waa salaanta kadib, way iska soo horjeedaan. Kullina axaadiida ku soo aroortay. Waxaa kaloo jira axaadiid ku soo aroortay iyagana salaada ziyaadada ku timaada iyo nuqsaanteeda in marnaba ay ku xiran tahay hadba sujuudda marka la sameynaya, hadday nuqsaan tahayna qabla salaam, hadday ziyaado tahayna bacda asalaam. Wadaadadu hadal noocaas oo kale inay dhahayeen, ayadana axaadiida kusoo aroortay iyo adilo, laakiin madhabka sidaana la xoog badnaatay, sidaasuu madhabkeenu qabaa. Faslun wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiiha dhexdeeda ilaa salaad lama tukado wey, ilaa salaatun lahaa sabab, salaad sabab lama ahani. Bacda salaati subxi, salaad subax kadib lama tukado salaad xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Maxaa looga jeedaa horta salaadda sabab leh? Waxaa looga jeedaa salaad magac leh. Haddaan si kale u dhigo, sunnaa tukatay, marka lagu weydiiyo war sunnadan maxay ahayd, haddaad magac u sheegi karto oo dhihi karto masaajidka marka lasoo galo salaada la tukado wey, taxiyatulmasjid, sabab bay leedahay. Ama waxaad tidhi waa sunnada ka horeysa duhurka ama sunnada ka dambaysa duhurka, magac bay leedahay. Ama salaad aan sunno ahayn baaba tukatayba, Waxaa lagu yidhi waa maxay salaadan aad waktigan tukanayso? Waxaa tidhi waa salaaddii waajibkeedoo iga tagtay. Haa, magacay leedahay, qadaa la dhahaa, salaad qada ah. Waxaasoo dhan waa wax magac leh, sabab la wey, sabab bay ku yimaadeen. Salaaddu hadday sabab leedahay, marka annagu waxaan leenahay hadday salaaddu sabab leedahay awqaadan la diiday in la tukado waa la tukan karaa. Bacda salaati subxi, salaad subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Wa cinda tuluucihaa, markay soo baxaysana lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, wa tartafica qadra rumxin. Markay soo baxdana lama tukan karo ilaa ay qadar waran la eg oo kale ay soo kor noqoto, markaa kadib aa la tukan karaa. Wa ida stawad, qoraxdu markay halkaa bartamaha ku aadan tahay oo zawaalka waqtigiisa la yidhahdo wey, halkaa markay ku aadan tahayna lama tukan karo xataa tazuula, ilaa ay dhinaca qorax u dhac qoraxdu u leexato ay u iilato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar kadibna lama tukan karo xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, qoraxdu markay dhacaysana lama tukan karo xataa yatakaamala guruubuha, ilaa dhicitaankeedu u dhammaystiro oo godka ay gasho, markaa waa la tukan karaa. Nahyigan waxaan soo guda gelaynin qofka joogo Maka. Maka qofka joogo nahyigan ma soo guda gelayn. Waktiguu doonu salaad tukanaya, waktiguu doono, waktiguu doonuuna tawaafaya. Sidaa daraaddeed nahyigan wuxuu khuseeyaa un dadkeennan aan Maka joogin, xaram almaki, masaajidka qofka aan joogin xaramka buu khuseeyaa. Faslun wa salaatu ljamaacati sunnatun mu'akada. Salaada jamaacada halkan ka gelaynaa. Salaada jamaacada wadaadku wuxuu yidhi wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Salaada jamaacada waa sunno mu'akada cinda alimaam alqaadi Abi Shujaac. Waxaa warkan la qabo wadaadka alimaam Alraafici raximahu llah. Labadaa wadaad waxay qabaan inay tahay sunno mu'akada ah. Madhabkuse wuxuu qabaa oo ku xoog badan xagga madhabka inay tahay fardu kifaaya. Maxaa u kala dhexeeya? Macnaha farqiga u dhexeeya waa maxay sunna mu'akado iyo fardu kifaaya? Fardu kifaayada waxaa weeye haddii dadka qaar ay sameeyaan waa waajib horta ummadda dhan wada saaran, laakiin dadka qeyb ka mida hadday u kacaan ay u qumaan, wujuubka iyadaa dadka kale waa ka dhacay oo ma saarna. Laakiin haddii la samayn waayo ka war, meeshan way meeshay ku kala duwan yihiin. Shayga sunnada haddii dadka dhan ka wada tagaan lagulama dagaalami karo, lagulamana qasbi karo, qasab laguma laha. Laakiin farad kifaaya hadday ka tagaan dadku waa lagula dagaalayaa ilaa ay ka yeelaanna dagaalku wuu soconaya oo dadku ay sameeyaan shaygaa fardu kifaayada. Idan fardu kifaaya bacdu ahlilcilmi shaaficiya qaba. Waxaa jira weji saddexaad oo madhabka uu leeyahay. Waa maxay wejigaa? Waxaa weeye waa waajib cayni ah, waa fardu cayn. Fardu caynna waa maxay? Qof walba goonidiisaa looga rabaa wey. Qof walba goonidiisaa looga rabaa jamaacada inuu tago tukado. Saddexdaa qowl baa ku jira. Qof walba goonidiisaa looga rabaa waxaa aada u rajaxayay oo qowlkaa qaba laba imaam oo jaliil ah oo ka mid ah a'immada madhabka, gaar ahaan kuwa muxadisiinta ah, alimaam Abubakar ibni Khuzayma iyo alimaam Ibn Almundir raxmatullaahi calayhima. Labadaa imaam waxay qabaan waa waajib cayniya. Laakiin ka warran qofku uu ka tegey? Wadaadadan aaminsan inay waajib cayniya tahay, salaadii shardi uma aha, salaadda laysat shartan bisixati asalaa, shardi ma aha.
Salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin waa dambaabaysaa wey. Haddaad keligaa tukato, waxay ku leeyihin macnaheedu waxaa waa dambaabaysaa. Saddexdaa qowlba adilo baa loo daliishadaa. Qolyaha odhanaya sunna mu'akada weeye waxay daliishadaan salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi. Waxaa la yidhi salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay. Haddii la yidhi labadan shay waa kala fadli badan yihiin, anigay igu xiran tahay kii fadliga badnaa inaan qaatay inaan qaadan bay dheheen. Sidaa daraaddeed meesha wujuub maba yaallaba. Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi, xadiidkii nabiga sala allahu alay slam garanaysaan, salaad jamaacadayna ka fadli badan 25 darajo ama 27 darajo qofka keligii tukada. Kuwa kalena adilo dhowray daliishadaan, sida xadiidkii maa min halaatatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim aljamaacatu, wa fii riwaayatin asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan, xadiid kitaabkaydii ku qoran. Qolyo saddex magaalo degan ma jirto ilaa maxaa la yidhaahdaa badwi ama magaalo ama meel degan oo aan salaad tukanin, jamaaco aan salaada ku tukanin, ilaa shaydaan baa duufsada. Waxay dhaheen marka waa fardu kifaaya, dadka qeyb ka mida waa in laga helo u kacahayo salaada ku tukanayo. Alimaam Abubakar ibnu Khuzayma iyana axaadiid bay deliishadaan kaloo ayaguna aada buu madhabkooda u adagyahay, u xoog badan yahay. Nin indhool ahaa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, indhool. Markaasuu yihi rasuul allow, cid i wadda ma haysto ee masaajidka i keentee ii ruksee, ma iman karo masaajidka, sidaa daraaddeed ruksaysi inaana masaajidka iman. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ruqso waa leedahay, orodoo bax oo iska tag, iska fadhiis, gurigaaga isaga tuko. Kadib buu nebigu u wacay sala allahu alay wasalam. Markuu u wacay buu wuxuu ku yidhi aadaanka ma maqashaa? Haa, fa ajib buu yidhi, ajiib, waa inaa masaajidka imaatid. Waxay kaloo deliishadaan alimaam Abubakar iyo Ibn Almundir raxmatullahi calayhima, nebiga sala allahu calayh wasalam baa maalin wuxuu yidhi waxaan hamiyey oon ku hamiyey inaa idhaha salaadda ha la aqimo, oo marka la aqimaan dhaho ragga ordabaxoo qoryo iisoo gura, oo markaa aan dab shido, dabka markaan qoryaha ka shida kadib aan dadka guryahooda aan salaada tukanaynin aan guryahooda ku gubo, dadka aan jamaacada imanayn oo masaajidka imanayn aan guryahooda ku gubo. Waxay dhaheen hamiga intaa la eg nabiga sala allahu alayh wasalam oo naxariis ilaahay siiyey subxana wa tacala, fa bimaa raxmatin min allahi, aada u naxariis badnaa, hadduuba ku hamiye dadkaa inuu gubo hawsha ma sahlanay dhaheen. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa inay waajib tahay cayni ah. Qolo walba adilo fara badan oo kale way daliishataa, waana isdifaacdaa, waxay ku dadaashaa madhabkeeda inay difaacato, aqwaash kale oo la keenay iyo adiladay ka difaacato. Laakiin guud ahaan madhabka dhexdiisa, maadaama madhabka sharaxayno, madhabka dhexdiisa maxaa xoog badan? Waxaa xoog badan inay tahay fardu kifaaya, sunno maaha. Siduu wadaadka sheegay waa laga xoog badan yahay. Xataa Mustafa Albuqa uu ku qabtay, wuxuu yidhi wal asaxu annaha fardu kifaayatin fi xaqi rijaali almuqiimiin, sidaasuu yidhi wadaadku raxmat ullahi caleyh. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeey. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumkaa waxaa waajib ku ah an yanwiya, inuu niyoodo, al'timaama, ku xirasho inuu niyoodo, inuu ma'muum yahay inuu niyeysto, duuna alimaam. Laakiin imaamka qasab ma ku aha, qofka imaamkaa qasab maaha inuu niyeysto inuu imaam yahay, waajib ma aha. Wayajuusu, imaamku xagguu istaagahayaa ragga waxaa weeye haddii laba qof ay yihiin, imaamka dhinaciisa midig baa lagaa rabaa inaa istaagto, dhinaca midig ee imaamka inaa istaagtaa lagaa rabaa. Haddii qof kale u yimaado maxaa la samaynaya? Arrintan inta badan waa qaladnaa. Adigoo laba nin oo tukanayaad soo gashay, waxaa lagaa rabaa inaad samayso dhinaca bidix ee imaamka baad istaagaysaa, dhinaca bidix ee imaamkaa istaagaysaa.
Salaada xiranaysa. Markaa kadib baa imaamkii ama hore u baxaya ama labadiinni baa gadaal u dhaqaaqahay. Laakiin qofkii tukanaya in dhabarka laga taabto oo soo dhaqaaqa camal la yidhahdo baaq, arrintaa iyadaa waa laga fiican yahay. Sida saxan waxaa weeye imaamka dhinaciisa istaag, ku xiro, kadibna laba tallaab gadaal usoo qaad, qofkii automatic asaaba kusoo raacayba markaas isagaa kusoo raacaya. Dumarku imaamadoodu waxaa wasadka istaagayaan, dhexda gabadha tujinaysa dhex bartamay istaagaysa. Dadku hadday soo bataan imaamka gadaashiisaa la wada istaagaya, laba iyo wixii ka badan imaam gadaashiisaa la istaagaya. Jamaacadu imisay ka bilaabataa? Saddex iyo wixii ka badan, laba qof iyo imaam, laba qofay ka bilaabataana waa la yidhi. Laba qof waa imaam, saddex iyo wixii ka saddexna waa jamaaco, laba qof waa jamaaco, saddex waa jamaaco, wixii ka badanna iska badaa, warkood badaa, jamaaco wey. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama alxuru qofka addoonkaa inuu ku xirto bilcabd, an ya'tama alxuru qofka xorkaa dheh inuu ku xirto bilcabdi addoonka. Addoonkii inuu imaam noqdo way bannaantah oo uu tujiyo dad aan addoon ahayn way bannaan tahay. Walbaaliqu kii qaan gaaray inuu ku xirto uu ku daba tukadana way bannaan tahay. Bilmuraahiqi qofka muraahiqa hanaqaadka ah, ilmaha yar ee wax kala sooci kara ee weli aan qaangaarin in lagu daba tukado way bannaan tahay. Waqtigii nebiga sala allahu alay wasalam Camr bni Salama radia allahu canhu wuxuu tujin jiray qoomkiisa, qoomkiisu tujin jiray asagoo 7 jir ah, 7 san u jiray, imaam buu ahaa. Marka ma jirto waxaan la leeyahay qof yar yaanuna tujinin iyo salaad yaanu bixinin iyo ma aha. Xataa salaada jimcada wuu tujin karaa, tasixu fii axadi qowlay alculamaa. Markaan fiirino salaada jamaacada jimcada xataa wuu tujin karaa sabigaa yarkaa ee mumayaska ah. Madhabka shaaficiyada laba qowlaa ku jira, sabigaa jamaaca jimco ma tujin karaa? Culimo badan oo Nawawi ka mid ah waxay saxiixiyaan, madhabkuna weeye ay dhaheenba inuu tujin karo salaada jimcada wey, iska daa salaado kale. Marka haddiiba uu yaqaano salaadiisii qur-aankana uu saxahayo, wax dhiba ma laha, arrinta yaan la adkeyn wey. Walaa tasixu ma ansaxayso qudwatu rajulin nin inuu ku daba tukado bimra'atin gabar, haweeney inuu yidhaahdo adaan ku camirhayaaye maxaa la yidhahdaa na tuji, arrintaa ayadaa ma soconayso, ma soconayso. Sidii gabadhii dadka isku duwa duwatay oo kale maalinka dhaweyd Maraykanka waa garanaysaa, dad bay rag bay inta isku daba duwatay, rag iyo dumar bay tiri hala yaaqimo hala yaadaamo, mise iyadaa aadaantayba garan maayo. Kadibna waa la aqimay, raggii oo dhan baa la tukay, raggii dumarna waa la sidaasaa la isugu hayay garbaha, waa la wada tukaday. Waa garta arrintaa iyadaa waxaan leenahay laa tasixu qudwatu rajulin bimra'atin, warkeenu waa cadi. Haweeney imaam nooma noqonayso, ma noqonayso wey, waa garan. Walaa qaari'in qof qaari ana kuma daba tukanayo biummiyin qof ummi ah. Qaari maxaa loo yaqaanaa? Qaari waxaa loo yaqaanaa qofka faatixada sixi kara, qaari wey. Halka markaan marayno qaari saaf ha u malayna alaabta hindida. Qaari waxaa weeye qofka salaada sixi kara, faatixada haddaad sixi karto qaari baa tahay. Ummi waa kee? Ummi waxaa weeye qofkaan faatixada sixi karin. Adoo faatixada sixi kara kuma daba tukanaysid qof aan faatixada sixi karin. Laakiin baabkan maadaama uu yahay baab weyn, hawshuna ay tahay camalkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, leanna asaa dadka tujin jiray soo maha. Adoo qur-aan garanayna isku maqiiqdo oo tujiso dhib wey. Qolyaa laga sheegayey nin baa inta galay qur-aan isagoo garanay Soomaaliya salaatalfajar bay ahayd baa leeyi, isku maqiiqay buu galay, qur-aan dheer soo qabsado oo akri, waa si qur-aankii buu gagafay oo jajabiyey. Nin macallin oo meesha joogaa waxba u sheegin oo hadhow salaaddii markii laga baxay baa li rashiiqo maxaa dhacay oo wadaadka u sax weeyey. Markaasuu yidhaa sayxaa ku wata xaa u geeyoya meelo dhaadheer meel gaaban mu iska qabsado. Haddaadan qur-aanka Ilaahay garanayn subxaanahu wa tacaala ama dadkaa badiya ay joogaan ha isugu dhowaanin, ka fogow wey. Haddii kale waxaa waa ku ciyaartay, ha isugu dhowaan, ka fogow. Haddii laakiin aad garanayso Oo aad taqaano, aada isleedaha cid kaaga fiican maanta ma jirto, fa biha wa nicmad, soo dhawow. Haddii kale aakhiro su'aalo sugo, su'aalo sugo. Badanaana arrintaa siday diintu qabto inta badan ma samayno. Nin walbaa ninka ku fikirkaa ee ku guruubkaa, wa in kaana aqra' ha noqdo ama aqra'a minhu ha joogo, asagay la riixaa oo loo dhiibaa. Waxaad arkaysaa maantay nin kugu baryaaya salaadda inaad tujiso oo ku dhahay maxaa dhacay? Waxaa weeye imaam qaariyaha tahay oo kaala arago gal salaadda maanta, adiga cid kaa mudan ma laha. Laba beri kadib waxaa laga yaabaa dafaca inuu noqdo. Dafaca mataqaana? Dafaca isgadisay dhahaan wadaadadu. Wadaadku inuu hal mar isgediyo asaga dhanba xisaabaad iyo kaarar kale inta la soo baxo, inuu hadhow yidhaahdaba asagoo ismaqiiqaya, war sheekh xaggee u socotaa? Shala sowtaaleed adaa iga qaarisan oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka falyaumakum aqra'ukum likitaab illah. War maxaa dhacay? Maxaa isbedelay adduunku? Marka balansaa loo baahan yahay, in la iswareeriyo lama rabo. Wa ayu mawdicin, meel walba oo sallaa uu ku tukado filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, meel walbuu kaga tukado masaajidka dhexdiisa, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu ku tukado weliba fiihi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa caalimun, walxaal huwa asagu caalimun bisalaatihi, salaadiisana uu ogyahay. Salaat alimaam, imaamka salaadiisa wuu la socdaa, wuu og yahay. Khaarij ajza'ahu wuu ka gudaysaa salaadda, salaadda way ka guday. Maa lam yataqadam, waa kana masaajidkii baa lagu dhex jiraa soo maa? Maa lam yataqadam calayhi, haddaanu ka hormarin imaamka, haddaanu ka horreynin oo imaamka uu ka dambeeyo ama uu la simay, masaajidka lagu jiro, ha arko imaamka ama yaanu arkin, salaadiisa iyo intiqaalaadku samayn inuu og yahay baa muhima. Inuu arkayo shardi ma aha. Masaajidku hadduu leeyahay hal madkhal, meel laga soo wada galoo laga baxo, tusaale masaajidku meel laga soo galo shan irid hadduu rabaa yeesho, laakiin meel laga soo galo hala buu leeyahay oo dadku ay ka baxaan. Meeshaa laga soo galaayo shantaaba meeshaa ka soo gasho waa isla masaajidki. Markaad ka baxdana masaajidkii banaankiisaad joogtaa, shanta mid ka midaba haddaa rabta ka baxa ilbaabada. Masaajidka sidaa ah, siduu rabaa u weynaado, intuu dabaquu rabaa ka koobnaado, qasab maaha inaad imaamka aragto, qasab maaha inaad ma'muumiinta aragto, laakiin waxaa lagaa rabaa imaamka salaadiisa inaad og tahay. Waa garan. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa inaadan ka hormarin. Hadduu ka hormaro maxaa dhacay? Imaam Shaafici laba qowl buu ku leeyahay masalada ayada. Hadduu ka hormaro fiihi qowlaan. Imaam Shaafici wuxuu yidhi qowlka qadiimka waxaa weeye salaada kama jabin weli, sax weeye salaadiisa. Adoo imaamka ka horeeya waxoogaa lugaagii bannaanka u baxsan yihiin baad salaadii tukan kartaa wey, salaadaadi sax weli. Qowlka kale oo jadiidka, wa huwa almacmuulu bihi madhaban, qowlkaa isagana wuxuu leeyahay salaaddii way ka jabtay, iska ilaali marka inaad ka hormarto. Ka hormaridda la sheegayana waxaa weye labada cirbood haddii ciribta imaamku ay kaa horeyso, ciribta ma'muumku hadday horeyso, ciribta faraha lagama hadlayo, faraha dadku way kala dheer yihiin, meeshay dadka siman yihin waa cirbaha. Cirbaha markay saa uga siman yihin, haddii ciribta imaamka aad adigu aad ka horeyso, ciribtaadu ay horeyso, salaada waa kaa burtay. Haddii marka aad adigu gadaal isaga tukato keligaaba ama dhinaciisa aad ku tukatana salaadaada saxiix. Idan intaad ka hormari lahayd wax yar gadaal uga baxay si salaadaadii ay kuugu badbaado. Wallahu aclam. Wain sallaa fi lmasjidi, hadduu masaajid ku tukado imaamkii, walma'muumu ma'muumkana khaarij almasjidi, masaajidka khaarijkiisa uu jooga, banaanku joogaa, qariiban minhu, meel u dhow masaajidka, wa huwa caalimun bisalaatihi, salaada imaamku og yahay, wuu maqlahayaa imaamkii, ama qof muballiqu oo imaam ka gaarsiinayo maqlahaya, walaa xaa'ila, wax u dhexeeyo teedana ma jiro, walaa xaa'ila wax u dhexeeyana ma jiro, hunaaka halka jaasa way bannaanta. Haddii laakiin imaamka aanu maqlayn oo muballiqa uu maqlahayo, Ama ma'muumiintu uu arkahayo, bannaankana uu joogo masaajidka bannaankiisa, xaaladda iyadaa wuu ku tukan karaa. Ma'muumkii baa ujeedaa, hal qofa ma'muuma baad arkaysaa, salaadda waa tukan kartaa, maadaama qofkaa imaamka uu la socdo asaga, adigana khaarij almasjid baa joogta. Intaa laakiin waxaa weeye hadda masaajidadu laba masjid oo kala duwan oo kale, hadda masaajidkan Taqwa oo kale qeybta dumarka iyo masaajidka waddaa udhexaysa, soo maha? Waxay ku rakibeen screen bay ku rakibeen telefishin ah. Imaamka halkaasaa laga daawanhayaa screenka, wa huwa caalimun bisalaatihi, ama uu arkahaya ma noqonaysa? Waa la maqlayaa horta oo shaki ma ku jiro inay maqlahayaan, laakiin looma jeedo qof maamuuma, imaamkana si toosa looguma jeedo, labadii masjidna waddaaba u dhexaysa. Xaaladdaa maxaa la samaynayaa? Adinka idinta waa garan. Faslun. Wayajuusu lilmusaafiri qasru salaati arubaaciya. Wayajuusu waxaa bannaan, waxaa halkan ka gelaynaa qofka musaafirkaa salaadiisa. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirkaa waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii gaabinteeda u bannaan in la gaabiyo, salaatii alrubaaciyati ee afarta ragca ahayd. Salaadaha afarta ragcaa unbaa la gaabin karaa. Salaadaha kale ayagaaba gaabanba, maqribka iyo fajarka waaba gaaban yihiin, lama gaabiyo iyaga. Bikhamsi sharaa'ita, shan shardi baa lagu gaabin karaa. Ko, an yakuuna safaruhu fii gayri macsiya. Safarkan wa uu baxay waa inaanu ahayn safar macsiyo ah. Safarkiisu waa inaanu ahayn safar macsiyo, safar xalaala waa inuu yahy. Qof ka waran xaaraan u baxay hadduu yahy, ma gaabinayay leeyihiin. Waxaa laakiin wadaaddo kalea waxay jireen, waxay leeyihin wadaadadu kale, safarkiisa macsi haba ahaada hadduu rabo wuu ku gaabin karaa. Waxayna ku xiran tahay arrintaanu ma caziima mise waa ruksa, caziime miya mise waa ruksa? Annagu waxaan leenaha rukso wey. Wadaadka qabaa marka inay caziimo tahay wuxuu ku leeyahay xataa safara caasi isagoo ah, caasim fii safarihi, isagoo caasi safar, caasim bisafarihi, caasim fii safarihi baa kala jira. Marka fi iyo b ay kala wadato waa kala duwan yihin, xaaladdu waa kala duwanta. Caasim bisafarihi waa u banaantaha kaa inuu gaabiyo. Caasim bisafarihi maxaan ka wadnaa? Safar buu ku jiray, markaa safarka dhexdiisu wax ku xaday, waa caasi. Qofkan kalena safarka markuu safraybuba macsiyo ku jiray. Kan labaad waxaa waa an takuuna masaafatuhu, masaafadiisu waa inay tahay 16 farsakhan, 16 farsakh. 16 farsakh waxaa weeye 81 kilomitr waa inuu tahay. Kilomitr ahaan waa inay tahay 81 kilomitr meesha uu safrahayo. Culimmadu waa isku khilaafaan, annagu madhabkeennu intaasuu qabaa. Qolaa waxay dhahaan maalin iyo habeen inta loo socdo, qolo waxay dhahaan 3 maalin inta loo socdo, qolo waxay dhahaan wax xadidanba ma jira, wax xadidan looma jiro. Magac safar wixi uu ku dhacahayo baa la yidhaahdaa. Markaa magac safara haddaad Coventry tegayso, magaalada Coventry imisay noo jirtaa? 30 kilo waxaa umalaya, 30 mayl aa umalaynaya taqriiban, ya 34, 35 mayl bay noo jirtaa. Meesha sidaa waxay leeyihin waa la gaabinayaa. Bal meel ka gaaban haddaadba safar aadayso, Loughborough safar ma loo yaqaan? Hadday dadku u yaqaanaan Loughborough waa safar, waa gaabinaysaa bay leeyihin. Adigu calaa ayati xaal madhabku wuxuu qabaa 81 shardi weeye in la gaaro. Adu marka khuruujan min alkhilaaf, saa khilaafka uga baxdo, sidaa iska qaado. Markaa iyadaa waxba kaa dhibi maysa. Meelahan dhadhowaada haddo waxba ha gaabin. Markaad meelo dheer aado 81 alla le waad gaartaa istiraado, meeshaa ku gaabi. Wa an yakuuna inuu yahay weye mu'adiyan mid gudanahaya lisalaati arubaaciyati, salaadaha afarta ah. Waa inuu yahay salaadu tukanaya, waa inay tahay salaad afar ragca. Shardiga afaraad waa an yanwiya alqasra, waa inuu niyeysto horta qasar, waa inuu gaabinahayo inuu niyeysto wey. Haddaadan niyeysan maxaa meesha ku yaal? Goormuu niyeysanayaa? Maca alixraam, markuu xiranahayo. Salaaddii dhexdeeda niyadda lama bedeli karo, waa taan soo baran. Idan markaa xiranayso waa inaad niyeysato. Haddaadan niyeysanin oo aad iska xiratana, salaadda waa dhamaystiraysaa, atama weeye. Wa anlaa ya'tama, shardiga u dambeeya waa inaanu ku xiran bimuqiimin, qof muqiima.
Waa inaadan ku daba tukanin imaam muqiimaho aan musaafir ahayn, waa inaadan ku daba tukanin. Adoo safrahaya London baad tagtay, baa London imaamkii masaajid baad gashay, imaamkii baa ku daba xiratay salaad duhur bee, ma qasrinaysid. Walxaalatu haadihi ma qasrinaysid, salaadda waa la dhamaystiranaysaa imaamka. Adiga haddaa imaam noqoto se way ka duwanta. Adiga haddaa imaam noqoto laba ragcaad tukan kartaa, kadibna ayagu labadooda dib bay ka dhamaysanayaan markaaduu ka baxay. Shantaa shardi baa ku xihan qofkii raba inuu gaabiyo. Wayajuusu lilmusaafiri, wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofka musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna alduhri waalcasri, salaada casar iyo salaada duhur inuu kulmiyo fii waqti ayihimaa shaa, waqtiga uu doono, fii waqti ayihimaa labadooda waqti midkii shaaa uu doono. Hadduu rabo labadooda wuxuu isugu keenayaa duhurka, waxaa la dhahaa jamcu taqdiim. Haddii kalena wuxuu isugu geynayaa casarka, waxaa la dhahaa jamcu ta'khiir. Labadaasaa la kala dhahaa. Jamca noocaasa oo ta'khiirkan wuxuu ku bannaan yahay fi safar, xaalat asafar. Ogow, qasri iyo jamci wuxuu ku bannaan yahay xaalat safar. Goormaan jamcin karnaa? Qofku wuxuu aaday Birmingham buu aaday, waxaan ka wadaa London buu aadayba ka soo qabo. London buu tegey, halkee ka bilaabayaa salaadda inaan gaabiyo ama aan jamciyo? Halkee ka bilaabi karaa? Waxaa ka bilaabi kartaa markaad M1 ka korto magaaladii, marka aad ka baxdo magaalada, marka aad ka baxdood gasho meeshii magaalada looga baxaayey, markaad gaarto halkaa laga bilaabo salaadda waa ku gaabin kartaa waana ku jamcin kartaa. Laakiin safar baad niyeysatay, safarkii markaa aad niyeysatay baa duhur soo galay. Duhurkii halkan ma ku qasrin karaa? Anoo gurigaygii jooga, masaajidkii dhex jooga, halkaa jooga, ma qasrinaya? Waa may. Waxaan leenahay horta marka hore ka bax magaaladii. Magaalada markaa ka baxda kadib aa qasri kuu bilaabanaya, inta ka horreysa may. Marka aad soo noqotana halkuu ku egyahay qasriga? Qasriga wuxuu ku egyahay haddana khaarija magaalada, magaalada bannaankeeda, meeshii aad ka bilowday. Tusaale, hadda markaad highwayga korto, jidka ugu horeeyo M1-ka aad kaga dhacdo ka qabsato, ama M69 markaad dhinacaa kale aadayso, halkaasaad ka bilaabaysaa wey qasriga. Halkaas ka bilowda ilaa meeshaadii aad ka tagto, iyo soo noqodka markaad soo noqotona meeshaa intaa kasoo gaarto qasrigii wadi. Wa bayna alcishaai, wayajuusu waxaa bannaan an yajmaca inuu jamciyo bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha inuu kulmiyo ayadana way bannaanta, fii waqti ayihimaa waqtigii uu doono labadooda midkood shaa uu doono. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri qofkii xaadirka ahaa ee joogay fi lmatari roob waqtiga uu socdo, waxaa bannaan an yajmaca baynahumaa inuu kulmiyo. Roob baa jira, baraf baa da-ay, xaaladdu sidaa maba ahaba, xataa waa iska sunno dadku waa hilmaameen baa jirto, labadaaba ma jiraan, wax cabsiya ma jirto, wax dhiba ma jiro, roob ma jiro, baraf ma jiro, way bannaan tahay in la jamciyo salaada. Marmarka qaar nebiga sunnadiisa sala allahu alay wasalam sidaa weeye. Ibn Cabaas radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alayh wasalam baa salaad jamciyey ayadoo roob jirin, cabsina aanay jirin. Muxuu saa u sameeyaa layidhi? Markaasuu yidhi ummaddiisa inuu fududeeyo rabay nebigu sala allahu calayh wasalam. Idan way bannaan tahay sunnadaa in la nooleeyana weeye, marmarka qaar in la sameeyo wey. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri qofkii xaadirka ah filmatari roob marka uu socdo an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa, maxaa la yidhaahdaa, roobkii iyo baynahumaa fii waqti ay fi baynahumaa salaadahaas la sheegayay, duhur iyo casar, maqrib iyo cisho inuu jamciyo fi lwaqti aluulaa minhumaa, waqtiga hore ee labadooda salaadood. Waqtiga hore maxaa noqonaya? Salaad duhur iyo casar waqti hore maxaa u ah? Duhurka. Maqrib iyo cishana maqribka. Ma dhihi kartid marka waxaan dib ugu dhigayaa cishihii maadaama uu roob socdo, may, roob socdo maya. Wa sharaa'itu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa. Jimcadii baa halkan laga gelaya. Wa sharaa'itu wujuubi aljumuca, jimcada waajib ahaanshaheeda Maxaa la yidhaha shuruudda ay leedahay ay waajib ku noqoto waa sabcatu ashyaa, toddoba shay wey. Yaa jimco laga rabaa wey? Jimco yaa laga rabaa? Midka koowaad waxaa weeye alislaamu, islaam. Faranji jimco lagama rabo, wax jimca oo laga raba ma laha, laakiin waajib way ku tahay faranjiga, waajib way ku tahay, lianna furuuc ashariica raajix waxaa insha Allah inay waajib ku tahay dushooda, inay maxaa la dhahaa laga rabo, laakiin waajibkii sixadii ahayd oo ityaanka ma aha. Walbuluuq, qaangaarka, waa inuu qaangaaray qofka, jimcaday waajib ku noqonayso. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Waalxuriya, waa inuu xor yaho, addoon aanu ahayn. Waaldukuuriya, waa inuu lab yahay, dhadig aanu ahayn. Dumarka waajibkuma aha inay maxaa la yidhaahdaa jimcada tukadaan, waajibkuma aha. Carruurtana waajibkuma aha, labadaa waajibkuma aha. Addoommadana waajibkuma aha. Wasixa, waa inuu caafimaad qabo. Qof xanuunsan laysa calaa qofka mariidka asagana waajibkuma aha, jimco waajibkuma aha. Walistiitaan, shardiga u dambeeya toddobaad weeye. Walistiitaan waa ka wadan dhigasho. Ka wadan dhigasho maxaa la dhahaa? Waxaa weeye safarkay ahayd horta inaan kusoo sharaxno. Qofku waa uu safray, marka uu safray ma nagaanin, weli hawshiisii buu u noqnoqonahaya, waxbuu qabsan. Intaa uu noqnoqonahayo muqiim ma aha ama mustawtin ma aha, mustawtin ma aha. Laba xaaladood bay yeelan kartaa marka: inuu iqaamo niyeysto, uu niyeysto inuu dhowr habeen degahayo, iyo inaanu niyeysan inuu degahayo oo subax waa baryaba uu leeyahay berri baan dhaqaajinayaa berri. Labada xaaladood bay yeelan karaan. Qofkan niyeystay oo yidhi waan 4 beri kadib baan baxayaa, haddii ay tahay 4 beri waxa uu niyeystay inuu nagaanayo, afartaa beri cinda Shaaficiya way u bannaan tahay inuu salaada gaabiyo. Afartaa beri way u bannaan tahay. Qofkaa waxaa la dhahaa muqiim magaciisa, safarka markaan ka hadlayno wey. Kaa isaga ah marka muqiimka noocaas jumca mu ku waajibtay? Kaa way ku ka hadlaya istiitaan markuu leeyahay. Alistiitaanu markuu leeyahay waa qof musaafir ah laakiin niyeystay iqaamo wey, beledkaa aan nin ka wadan dhigtay aan ahayn, muddo yar buu joogayaa, wuu ka tegayaa, 4 beri iyo wixii la mida. Kan labaad xaaladiisu waxay ahayd ma hubo waktiguu baxaya, laakiin maalin walba wuxuu is leeyahay berri baa baxaysaa. Kaa ilaa imisa u bannaan inuu qasriyo? Madhabkeenu wuxuu qabaa 18 beri, 18 cishe kaa way u bannaan tahay inuu qasriyo. Haddii 18 la dhaafana adigay ku taallaa salaad dadka caadigaa la mid tahay xaaladda iyada, dadka caadigaa la mid tahay. Asagina wuu soo gudagelayaa istiitaanka, muqiim ma aha. Wain kaanad masaladan iyadaa istiitaanku adilo gooniya ma laha, nas sariixa ma laha, laakiin nusuusteedu waxay aadaysaa hee laysa calaa musaafirin jumca, qofka musaafirkaa jumco laguma leh. Qofkan muqiimka aan weli noqonoo magaalada degana musaafir waa, jumcadii waajibkuma aha. Dadkaa aanay waajibka ku ahayn ma ka ansaxaysaa jumcadii? Haa, way ka ansaxaysaa. Waxaan u jeedaa dadka muslimiinta, gaal kuma jiro, faranji baabkii ma furna, isaga xagga naga dhig. Waxaan ka hadlaynaa carruurta iyo addoonka iyo dumarka iyo kuwa wey qolyaha weeyaan. Wa sharaa'idu ficlihaa, marka la samaynayo shuruuddeedana halaatatun, saddex wey. Qofka raba inuu tukado, qofka laga rabay taa ahayd, yay ka ansaxaysaa marka? Waa tanaa, goormay ansixi oo la dhihi jimco waa la helay? Kow, an takuuna albaladu misran, meesha lagu samaynayo horta waa inay magaalo tahay dheheen, aw qarya ama tuulo, magaalo weyn oo dadka degan yihiin oo camiran waa inay tahay, meel la degan yahay waa inay tahay, waa inayna tuulo ahayn yar oo dad aanay deganayn, waa inayna ahayn buu wadaadku leeyahay. Wa an yakuuna alcadadu, tiradanu waa inay tahay 40, 40 oo min ahli ljumucati, dadkii jumco laga rabay ah. Waa inuu mustawtin yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu xor yahay, Waa inuu dakar yahay. Afartaa markuu yahay 40 waa inay gaaraan. Haddana madaxa ka tiri 40 waa inay gaaraan uu ku leeyahay wadaadku. Masalada ayadaa 40 inay gaaraan waxaa daliil looga dhigaa xadiidkan hoos ku qoran oo Albuqa uu keenay, Sheekh Albuqa. Waa xadiidka odhanaya: madat isunnatu ana fi kulli 40 famaa fawqa dalika jumuca. Sunnadu waxay ku tagtay, waa xadiidu Jaabir, waxay ku tagtay 40 qof oo walba iyo wixii ka badan inay jumco tahay, jumca inay saa ku guntanto. Sidaa waxaa yidhi waa saxaabiga la yidhahda Jaabir radia allahu canhu ardaa. Saxaabigu hadduu yidhaahdo sunnada saa weeye, sunnaduna macnaheedu waxaa weeye waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka wuxuu noqonayaa xadiid marfuuc ah. Laakiin xadiidka aan u imaano, ma sugan yaha mise ma sugna? Xadiidku waa xadiid daciif ah, ma sugno. Waxaa ku jira nin la dhaho Cabdilcasiis ibni Cabdiraxmaan Aljazari. Alimaam Ibn Alqaysaraani wuxuu yidhi kadaab wey ninkaa isagaa xadiid ku jiro, waa nin beenaala ah xadiidkaa ninka ku jiro oo ragga wariyaa. Imaam Ibn Albayhaqi raxmat ullah calayhi wuxuu yidhi huwa xadiidun laa yuxtaju bimilihi. Imaam Annawawi markuu sharaxay majmuuca Muhadab, alimaam Almuhadab, alimaam Ashiraazi baan ujeedaa, saaxib Almuhadab, markuu xadiidkan keenay wuxuu ka dhigay sida xadiid sugan oo kale, wuu ku canaantay xadiid noocaasa inuu noo hoos qariyo maxay tahay wey. Xadiidku waa xadiid daciifa, marka laa taquumu bihi alxuja. Waxaa soo haray mas'aladan wax gooniyahoo kale oo daliiloo la oran karo waxaa ku soo arooray, macnaha wax kaloo daliil kaloo la oran karo waa sariix, ma garanayo anugu masaladan ku soo arooray. Xaysu xukmi ahaan marka la yidhahday fiqi haddaanu imaano, fiqi ahaan masalada sida wadaadku uu sheegay buu madhabku qabaa, laakiin waxaa la soo guuriyaa qowl Imaam Shaafici uu leeyahay. Qowlkaa waxaa soo guuriya ninka la yidhahdo Ibn Alqaas raximahullah, wadaadka la yidhahdo, wuxuuna ku soo guuriyaa kitaab uu leeyahay Altalkhiis la yidhaahdo, Imaam Shaafici inuu yidhi jimcadu waxay ku guntantaa saddex qof iyo imaam, saddex qof iyo imaamkooda hadday meel joogaan jimco waa ka ansaxaysaa. Sidaa qowlkaas uu yidhi waxaa qaba qowlkaas. Horta intaana ka gudbin, wadaado badan qowlkaa waa diideen waana inkireen. Waxay dhaheen macquul ma ahan Imaam Nawawi, Imaam Shaafici in qowlkan loo tiiriyo. Laakiin culimmadu qaaciday leeyihin, waxay dhahaan man calima xujatun calaa man lam yaclam. Qofka cilmi dheeraada la yimaada wuxuu xujo ku yahay qofkaan wax garanayn oo cilmigiisu uu heerkaa gaarsiin waayey. Ibn Alqaas haddii baxfigiisa iyo cilmigiisa uu gaarsiiyey qowlkaa inuu itilaacay oo uu helay wax loo burbursado loo ceyrsadaa meesha kuma jiraan. Waa garan. Imaam waxaa qowlka sii xoojinaya alimaam Ibn Almundir raxmatullahi calayhi, wuxuu qowlkan oo kale u tiiriyaa Abu Thawr oo ka mid a ardada Imaam Ashaafici raxmatullaahi calayhi. Sidoo kale alimaam Alawsaaci isaguna qowlkaasoo kale u oranahayay. Ibn Almundirna warkaasuu doortay oo sidaasuu qaatay. Waxaa sidaasoo kale qaba ilaa afar qof inay ku ansaxdo alimaam Alleyth, madhab Abu Xaniifa sidaa weeye. Imaam Alleyth, Athawri, intaasba waxay qabaan salaadaha caadigoo kale inay lamid saddex qof iyo wixii ka badan inay jamaacadu ku jumcadu ku ansaxdo, ay ka ansaxayso. Idan 40 ama 50, madaahibta qaara 50a. Imaam Maalik wuxuu yidhahda wax cadad la yidhahda ma jiro oo shardiya, cadad wax la yidhahdo shardiya ma jiro. Daahiriyadu ayaga sidoo kale wax cadad la yidhahdo ma jiro. Waxay ku leeyihin laba iyo wixii ka badan ba ayagu, laba qof iyo wixii ka badan jimco waa ka ansaxdaa. Idan waxaa weeye daliil gooniya oo arrinkaa wadaadka uu sheegay kutusayaa ma jiro. Halkan aan ku gaabsano. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu waa inuu yahay baaqiyan, waqti baaqi waa inuu waqtiga duhurka waa inuu yahay.
Waqtigu waa inuu yahay waqtigii duhurka la tukanayo. Fain kharaja alwaqtu, waqtiga hadduu baxo, aw cudimat shuruutu, ama shuruuddii la waayo, sulliyat waxaa la tukan duhran, duhur baa la tukanayaa. Wa faraa'iduhaa, waajibaadkeedu, halaaatun saddex weeye. Khudbataani, laba khudbo, labadaasoo yaquumu istaagahayo fiihimaa khudbooyinka dhexdooda imaamku istaagahayo, wayajlisu fiihimaa khudbooyinka intuu akrinayo istaagahaya, wayajlisu uu fariisanayo baynahumaa labadooda dhexdooda, labadooda inta udhexaysu fariisanahaya in yar, kadibna waa uu istaagahaya. Wa an tusallaa, waa in la tukado weeye rukniyadeeda ragcataani, laba ragco, fii jamaacatin, jamaacana lagu tukado. Marka hore uu soo yidhiba 40, maxaa jamaacadan dambaa? Waa iska ta'kiid ku adkaynaya jamaaca in lagu tukado. Wa hay-aatuhaa, hay-aadkeeda iyo sunankeeda, arbacu khisaalin, afar shay wey. Alguslu, in lasoo qubaysto wey. Horaan kaga soo hadalnay qubaysku ma waajib baa mise maaha fi ljumucati, waa la isku khilaafsan yahay, soo maaha? Annagu waxaan qabnaase waa maxay? Waa sunno fi lmadhabi. Wa tandiifu ljasad, jirka oo la nadiifiyo hay-aad ka mid yahay. Walubsu thiyaabi, dharkii in lasoo xirto, dharkii albiidi ee caddaa, dhar cad in la xirto wey, waa sida wanaagsan. Wa akhdu dufri, cidiyaha in layska guro, cidiyaha in layska guro. Watiibu, wax udgoonna lasoo marsado, udug in lasoo marsada wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa alinsaatu, in la aamuso, fii xaali lkhudba, fii waqti lkhudba, waqtiga khudbada lagu jiro. Waqtiga khudbada lagu jiro waxaa sunnaa in la aamuso buu wadaadku leeyahay. Meeshaa waxaa habboonayd in la yidhahdo waxaa waajibaba, lianna laqwi buu nebiga ka cabiray sala allahu alay wasalam. Qofka jimcadiisii oo dhan baaba eber noqonaysa, ajarka jimcadii baa ka tegaya. Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansit walimaamu yakhtubu faqad laqawta, nebigu saasuu leeyahay sala allahu alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa waman laqaa falaysa lahu fii jumcatihi tilka shay. Qofkii laqwi la yimaadana jimcadiisa maalinta waxba kama laha, jimcada iyada ma u xisaabsano. Idan maadaama jimcada ayna xisaabsanayn, in la yidhaahdo sunno wey waa laga habboon yahay. Taleefanaad lama geli karo marka khudbada ay socoto. Taleefanaadkan waa wax cusub hadda lagu soo dariyey, taleefanaadkaa la iska ilaaliya. Haddii saaxiibkaa lagu yidhiba aamus ma dhihi kartid keliya, waa garan. Waman dakhala, qofkii soo gala, walimaamu, imaamka oo yakhtubu khudbaynahaya, sallaa wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud, uma yajlisu, kadibna uu fadhiisan. Meeshan faa'iido yar aan ku daro. Masaajidkaad soo gashay, imaamkii mimbarkuu fadhiistay, aadaankii baa lagu dhuftay. Ma aadaankaad sugaysaa ood ajiibaysaa? Leanna aadaanka in la ajiibo waajib weeye, oo waa taagnaan intaad aadaanka ka ajiibayso, mise waad tukanaysaa oo hadhow si aad u dhegaysato imaamka khudbadiisa? Khudbada in la dhegaystana waa waajib kale. Labadaa xaaladood markay isku kaa qabata, kee samaynaysaa? Wadaadadu waxay dhahaan aadaanka inta uu socdo baad tukanaysaa, aadaanka inta uu socdo baad tukanaysaa, lianna aadaanku yatakarar, khudbaduna waa halkaa mar fil usbuuc, maradaa way ku dhaafaysaa. Sidaa daraaddeed aadaanka inta uu socdo tuko, salaad laba ragcoo khafiifaa ka gaarsii, kadib si aad ugu firaaqowdo imaamkii dhegaysigiisa, sidaa aad ugu soo firaaqowdo. Waa garan. Markaad masaajidka soo gasho, dadkaa ka titilaabsanin, meesha kugu horreysood fadhiisan karto fadhiiso. In lasoo hormaro sunno wey, waqti hore in la yimaado. Fadiilo fara badan baa kusoo aroortay in waqti hore la yimaado. Marka qofka inuu soo aroorti waqti hore yimaado wey, haddaanu ashqaal kale iyo howlo kale haysanin, inuu waqti hore yimaado wey. Faslun wa salaatu alciidayn ayaa halkaas ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.